Munaasabad lagu maamuusayo ardayda barata Qur'aanka Kariimka ah ee madarasada Daarusalaam ayaa lagu qabtay xaafadda Maxamed Mooge. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mudan kala duwan, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta madarasada. Xafladan waxaa lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada luqadda Carabida. Madashan bilan waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee madarasada, Cabdiweli Maxamed Odowaa, isagoo ka warbixiyey heerarkii madarasadu soo martay iyo sababta loo aasaasay madarasada iyo dadaalka dheeraada ay geliyeen ardayda si ay u noqdaan arday ka dhisan akhriska iyo qoraalka, una fududaato xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, iyada oo madarasadu furnayd muddo ku dhow sannad.
Walaalayaal, markii madrasada la bilaabayey waxaan xasuustaa maanta laga joogo sanad baa laga joogaa iyo 2 bilood ayaa laga joogaa. Weliba xilligii karoonaha ayaa ahayd oo labada biloodna xilligii karoonaha dhex raacay baa la odhan karaa. Markaa waxay furantay sanad buura ah haddii halkaa la eego. Maalintaan bilaabayey waxaan xasuustaa sababtii koowaad ee ugu furay ee u bilaabay waxay ahayd markaan arkay judhii koowaad baan eegaya ahayd ardaydii gurigeyga markaa xilligaa joogtay ayaan maalintaa qiimeeyey. Dabeetana waxaan idhi inta kale halkaa doonto maro, balanta kuwaasu ku tacbo. Halkii anigu aan kuwaa ku bilaabay waxay noqotay in waalidiin kalena ay yidhahdaan maalinba in kale bal ku dar, ilaa iyo ay maanta noqotay madarasad waxa weeyaan ay dhigtaan in ku dhow 100 arday. Maanta way ku dhow yihiin, weliba 100-kaa iyo in ka badanba waynu qori kari lahayd. Meeshoo ceeriya iyo annagoo ugu talagelin marka horeba inaanu arday aada u sii badan aanu qorno ayaa sababtay inaanu intaa ku hayno. Walaalayaal, waxaad og tihiin ardaygu halkuu ka kaco amba uu ka jiibsado amba uu ka lumaa waxa weeyaan higaada weyn. Arday waxaad arkaysaa mararka qaarkood uu leeyay 2 sano, 3 sano in ka badan buu buuggii higaada sitaa. Waa midda labaadee wax qur-aan uu soo akhrisan karaa oo marka macallinka kitaabkii uga mariyo uu gurigii la tago maba akhrii karaya dadku kuleey. Marka anigoo taa ka duulaya ayaa waxaanu samaynay inaanu qaabkaa higaada si kastoo lagu tabci karnaba aan ugu tabcno, annagoo u dhignay nidaam casri ah oo aanu isleenahay waa qaabka xilliga ugu dambeeyey lagu dhigi karo ee ugu fudud ee arday lagu fahansiin karo higaad lagu fahansiin karo. Taasina waxay noo sahashay in markay ardaydii higaadii ka soo baxeen ee xaggaa ay noqotay inay waxa weeyaan ku wanaagsanaadeen inuu qur-aanku u dhib yaraado, annagiina hawl badan oo na haysan lahayd oo u mari iyo xifdisiiya inay waxa weeyaan arrintaasi ay naga dulqaatay. Meelaha kale aanu waxa weeyaan awoodda saarnay, walaalayaal, waxaa ka mid a intaanu madrasadda wadnay inaanu ardaydii ilaalino tajwiidkooda iyo carabkooga si aanu u noqonin ardaygani. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan alifkaa qalloocday albaqoda ku dhibaabay dhahdaan. Marka ardaygii haddii aan xaggii hooseba laga dhisin, carabkiisii aan la dhisin, weligii iyo alihii wuu qaldanaanayaa. Marka waxaanu ilaalinay inaanu aad iyo aad ugu dadaalno waxa weeyaan Ilaahayna uu nala qabtay maanta isleena maasha Allah meel wanaagsan baad ka maraysaa, inaanu ilaalinay ardayda carabkoodii iyo tajwiidkoodii.
Sida oo kale waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharafta, waxaanay dhankooda ku ammaaneen madarasada Daarusalaam inay xaafadda ku soo kordhiso waxbarasho maantaba midhaheedii la goosanayo, ayna waalid ahaan ka markhaati yihiin isbeddelka waxbarasho ee ku yimi ardayda dhigata madarasadan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley maanta waxaynu fadhinaa oo aynu joognaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay markiska ama madrasadda Daarusalaam. Maamuluhu khayr Allaha siiye wuxuu inoo sheegay madrasaddu inay furnayd waxaan ka badnayn sanad iyo 2 bilood. Haddana waa arkanay guulaha faraha badan leh ay madrasaddu ay gaadhay. Wuxuu maamuluhu inoo sheegay iyadoo madrasaddu intaa furan in ardaygii ugu horreeyey uu dhammeeyey, intii kalena ay 15 waxa weeyaan cagacagaynayso. Wuxuu.
Inoo sheegay maamuluhu in markaa dafcaddii labaadee higaadu ay ka qalin jabisay. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu riyaaqo, waana waxqabad la taaban karo, waana juhdi runtii aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka juhdigaa ku tallaabsaday, jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Innagu waxaynu nahay dadkii ugu faa'iidada badnaa ama ugu jaaniska badnaa ee xaafadda maanta degan. Waxa maanta hareeraha inaga xiga waa cilmigii oo dhan. Annagu berigan wax baran jirnay, waxaanu ka tegi jirnay halkan, waxaanan u safri jirnay masaafo aad iyo aad u dheer oo ilaa 7 kilomitir gaadhaysa. Markaanu halkan joogno, dee waxaanu tegi jirnay suuqan wax ka soo baran jirnay. Suuqna waad garanaysaa waxa dhibkaa soo gaadhaya, waxa waqti kaa baxaya. Innaga maanta madaariskiibaa agteenna wada ah, aqoontiibaa agteenna wada ah. Weliba waxaynu fursad iyo jaanis u helnay waxyaalo aanay xaafadaha kale aanay helin, oo maxaya? Madaariskii aad iyo aadka maxay tolay u tayaysnaa oo xaafadeenna ka furan, iyo sidoo kale dugsiyadii iyaguna maxay tolay maadiga ahaa oo iyaguna inagu hareeraysan maanta. Siduu maxay tolay xidhiidhyuhu xusaayeyba, waxa uu inoo sheegay inaan mas-uuliyad ka hayo dugsiga Macaarif Primary School oo isaguna xaafadda la jaara, ardaydan hortayda soo fadhida majoritigooduna ay dhigtaan oo aan maalin walba kulanno, tacliintana ku soo qaataa. Waan bogaadinayaa waalidiinta qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb galay.
Ardaydeenu inay qur-aanka si fiican u bartaan, waxyaalaha caqabada ku ah waxaa ka mid ah arday yar oo 7 jir ah amaba 8 jir ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu gelina soo dhigto sideed maado oo kala kaankaana, gelinka dambena idhaahdo qur-aan baan dhiganayaa. Marka ardaygaas wuxuu noqonayaa arday aan dhanaba ku wanaagsanayn. Marka waxa fiican qofku inuu marka hore ilmihiisa qur-aankula dadaalo. Hadha markuu qur-aankula dadaalo, wuxuu noqonayaa wixii kale uu barto, hadday xisaab tahay iyo hadday tahay kombyuutar, waxyaalaha daruuriga u ah nolosheenna iminka, wuxuu noqonayaa arday ka jibbo keena oo meel wanaagsan ka gaadha.
Fadliga qur-aanka uu leeyahay aad iyo aad buu weyn yahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wixii Nebi Maxamed markii uu soo dejiyey shaygii ugu weynaa uu soo raaciyey weeyaan. Nebi kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro ambiyada ka midana wuxuu soo dirayay mucjiso dadkaa magaranaysaa uu la joogo ama loo soo diraya aanay keeni karahayn. Marka isagoo nebiga laga soo dhex saaray nimankii Carbeed oo fasaaxadooda iyo aftahanimadooda ay aad u dheer tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo raaciyey kitaabka qur-aanka ilaa qiyaama saaca aynu akhriyayno. Waa mucjiso aad iyo aad u weyn oo aan magaranaysaa la soo koobi karahayn waxyaabaha fadliga Ilaahay dhex dhigay. Waa shay isagoo aan magaranaysaa mar keliya aan isagoo kale aan la keeni karahayn.
Waxaa aniga sharaf maanta iisi ahoon aad iyo aad ugu faraxsanahay inantaydii Bushra oo ku jirta oo ah ardayda maanta qalin jabinaysa ee higaadii shahaadada qaadanaysa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aniga farxad gaara ayay maanta ii tahay, waalidiinta kalena saasoo kale ugu faraxsan yihiin.